Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Khilaaf culus oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Caabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa oo ka taagan halkaasi. Axmed Naaji Saacad, fanaankii weynaa uu ku geeriyooday magaalada London, iyo madaxda sare ee dalka oo ka tacsiyadeeyey. Ciidanka booliska Jubbaland oo soo bandhigay rag ku eedeysan burcadnimo oo xiliyada habeenkii dhac u geysanayay shacabka magaalada Kismaayo. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyay dagaal deegaanka Daarunimca ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho oo xalay ciidamada ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadda waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo bishan booqanaya dalka Ruushka, iyo wadamada reer galbeedka oo cadaadis saaraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegantahay 5-ta Sebtembar sanadka 2023. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana diyaar la Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay khilaaf culus oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Cabudwaaq iyo ku-xigeenkiisa oo ka taagan halkaas. Waxaan ka wareysanay wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Aada umahadsan tahay. Xubnihii golaha deegaanka ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kulan ay ku yeesheen degmada Cabudwaaq waxay xilka uga qaadeen gudoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii, kadib khilaaf xoogan in muddaa soo jeetimayay oo ka dhex jiray xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Fadhi ay ku yeesheen magaaladaasi in ka badan 17 xubnood ayay sheegeen inay xilka uga qaadeen gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiyihii degmada Cabudwaaq, waxaana go-aankaasi taageeray islamarkaasna warsaxaafeed ka soo saaray xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daar Ciid. Waxa uu sheegay in xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu arrintan tahay mid saxa, islamarkaasna ay si weyn usoo dhaweyneyso. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu ku eedeeyey maamulka degmada Cabudwaaq wax isdabamarin, musuqmaasuq iyo ku-tarifle awoodeed, iyo sidoo kale inay isku diriyaan qaar kamid a qabaa'ilada deegaanka, taasina ay keentay in xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq fadhi yeeshaan ay keentay in xilka uga qaadaan. Dhinaca kale, isla xubno kale oo qeyb ka mida xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq oo ina fadhi ku yeeshay oo in ka badan 14 xubnood ahaa, waxa ayuna sheegeen inay been abuur tahay xilka qaadista lagu sameeyey xubnihii maamulka degmada Cabudwaaq. Waxay sheegeen inuu shaqeynaya maamulka degmada, islamarkaasna qas iyo fowdo iyo dhibaato uu ka shaqeynaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa isla go-aanka been abuurka lagu tilmaamay taageeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwayel. Waxa uu sheegay in ku-xigeenka Galmudug Cali Daar Ciid uu qas iyo dhibaato iyo kicin fowdo oo ka wado degmada Cabudwaaq, islamarkaasna aysan jirin wax xilka qaadis ah oo lagu sameeyey maamulka degmada Cabudwaaq, ay tahay wax saxa oo hadda shaqeynaya. Madaxweynaha Galmudug ayuu ugu baaqay inuu taageero in been abuur laga dhigo xafiiska warqada kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, islamarkaasna ay sharci yihiin xubnihii golaha deegaanka iyo maamulka hore ee la sheegay xilqaadista lagu sameeyey ee ka shaqeynaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta isku khilaafay arrinkan ay ku wada sugan yihiin degmada Cabudwaaq, islamarkaasna meel soo dhaafay shirar kala duwan ay uga qaybgalayaan degmada. Garad iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo la hadalna waxay xaqiijiyeen in khilaafkaasi ay suuragal ka dhigi karto in xiisad qabel udhaxayso uu ka kicin karo degmada Cabudwaaq, islamarkaasna xiisad arrinkaasi ka dhalatay qaybo kamida degmada Cabudwaaq taaka si weyn looga dareemayo. Sida muuqanaysa, labada garab u kala jabay xubnihi golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, koona ay taageerayaan xilka qaadista, koona ay kasoo horjeestaan inay kala taageerayaan mas-uuliyiintan Cali Daar Ciid iyo Cabdiwaayeel. Waxaana tan qayb ay ka tahay khilaafyo in muddo soo jeetamayay oo kol horeba ay keentay in xafiiska madaxweyne Galmudug shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin markii dambe uu warqad fasaxa uu qoray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana ilaa hadda sii xoogeysanaya khilaafkaas, taasoo keentay inuu saameyn xoogan uu ku yeesho maamulka iyo shaqada degmada Cabudwaaq, ay keentana in laba kala jabaan xubnihii golaha deegaanka, islamarkaasna qaybna xilka qaadaan gudoomiyihii ku-xigeenkiisii, qaybna ay kasoo horjeestaan, ayna keentay khilaaf xoogan oo ka dhex abuurmay qabailada deegaanka.
Xiisad ka dhalatana si weyn looga dareemay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Allaha u naxariistay, magaalada London waxaa ku geeriyooday fanaankii weynaa Axmed Naaji. Axmed Naaji ayaana ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa ee dalka. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaana ka tacsiiyey geerida ku timid fanaan Axmed Naaji.
Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad ayaa xalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistee, Axmed Naaji wuxuu ahaa mid ka mid ah tiireerka uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed. Wuxuu isku ahaa fanaan, abwaan iyo mulaxan. Sidoo kale gacantiisa ayuu ku garaacan jiray kabanka. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii hore ee hobolada qaranka ee Waaberi, wuxuuna dalka ka tegay waayihii burburka isaga oo degay dalkaas Ingiriiska. Waxaa la sheegay in Axmed Naaji uu aabihiis ahaa Yemeni, isla markaana ay dhashay hooyo Soomaali ah, taas oo ku korisay Muqdisho, wuxuuna ka mid noqday yaraantiisii hobolladii qaranka. Marka laga soo tago heesaha kale ee Soomaalida ah, wuxuu Axmed Naaji aada u xiiseyn jiray heesaha banaadiriga ah oo uu suugaan badan ka curiyey. Allaha u naxariistay, geerida marxuum Axmed Naaji ayaa waxaan wax ka weydiinay fanaan xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa si kooban u sharaxaya taariikhda marxuumka.
Haddii aan si kooban taariikhdiisa inta aan ka aqaan marxuumka, waxaa runtii horta aniga barasho sida dadka guud ahaan ee loo yaqaano fanaaniintii Soomaaliyeed, barashadeydii ugu horeysay yaraantaydii fanaaniinta Soomaaliyeed ee hal abuur kale dhinac kastaba maaragtay marka loo baxo fanka ee ragga maaragtay ugu magac dheer ayuu ka mid ahaa. Axmed Naaji waxa uu ahaa, sida maanta ee la wada ogyahay, fanaan caan ah oo marna ah maaragtay nin aaladaha muusiga qaybaheeda kala duwan hadday maaragtay isugu jiraan kuwa maaragtay la garaaco oo uu ka mid yahay cuudka, kabanka aan idhaahde, gitaarka, organka, violiinka, intaas iyo intii kale ee isaga ee runtii uu ku ahaa nin aad iyo aad maaragtay fanaaniinta Soomaaliyeed uga dhex muuqday. Haddana waxaa u dheeray inuu ahaa nin mutrib ah ama nin heesaa, haddana alifa laxanka maaragtay heesaha maaragtay wadaniga iyo kuwa jacaylkaba ee runtii ku xeel dheeraa. Waxaana uu soo saaray fanaaniin fara badan iyo kooxo oo aad u caanbaxay berigii ee runtii dalka dowladii dhexe ay jirtay intaanu burburin ka hor iyo kadib. Haddana wuxuu xaqiiqatan dadka aadka maaragtay fankiisii ula socday uu ka mid ahaa xagga maaragtay heesaha banaadiriga iyo maaragtay kuwa kale ee iyagana aadka dadka Soomaaliyeed siyaabaha maaragtay ee bii'a ahaan ama marka loo fiiriyaba guud ahaan ee Soomaaliya heesaha maaragtay iyaga ay ku luqeeyaan. Taa micnaheeda waxaan ka wadaa lahjadaha marmarka qaar ee Soomaalida ee iyada ay tiraahdo sida may iyo maxaatiriga ayuu ahaa nin maaragtay isaga ku luqeeya. Sida sidaas oo kale haddana ee luqadaha Soomaaliga iyo Carabigana wuxuu ahaa nin aad iyo aad oo isagana aad maaragtay heesihii uu qaaday ee adduunyada ee maanta ay rikoor garaysan yihiin.
Fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuumka. Sidoo kale waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo tacsi tiiraanyala u diray dadkii iyo eheladii uu ka baxay marxuumka. Allaha u naxariistee, Axmed Naaji ayaa waxa uu maalmihii dambeba ku xanuunsanayay cisbital ku yaala magaalada London oo uu ku geeriyooday ugu dambeyn xalay.
Ciidanka booliska Jubbaland ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan burcadnimo oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya markaasi shacabka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala qeybta gobolka Jubbada Hoose, ayaa soo bandhigay rag ku eedeysan burcadnimo oo xilliga habeenkii ah dadweynaha magaalada Kismaayo ku dhacaya bistoolado. Labada eedeysano oo mid ka mid a ciidanka booliska ay gacanta ku hayaan, halka midka kalena uu baxsaday oo ciidanku xilligan saraakiishoodu ay xaqiijiyeen inay ku daba jiraan, ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Ismaaciil Ciise iyo Cumar Daahir, oo aan weli booliska ay gacantoodu soo gelin oo ay baadigoobayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Maxamed Ismaaciil Ciise ayaa waxay ciidanka booliska ee Jubbaland saraakiishoodu xaqiijiyeen In ay ka qabteen xaafadda Kibora xilli habeena, isaga oo bastoolado ku baaranaya dadweynaha ku nool xaafadaas. Labada eedeysane ee loo haysto eedaha burcadnimo ayaa ciidanka booliska ee qeybta gobolka Jubbada Hoose waxay u gudbinayaan xafiiska hay-adaha garsoorka ee Jubbaland, sida uu xaqiijiyey taliyaha laanta dambi baarista ee booliiska Jubbaland, Cumar Xujaale, oo isagu markaasi faahfaahiyey sida dadkan gacanta loogu soo dhigay iyo sidoo kale digniin uu u diray shacabka Kismaayo xaafadaha kala duwan ku nool. Waxaana uu sheegay in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee Jubbaland.
Waxaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigaynaa niman burcad ah oo caadeystay in ay baartaan ama dhacaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Nimankaasi waxa ay ku hubaysan yihiin bistoolado, waxaana lagu kala magacaabaa Maxamed Ismaaciil Ciise iyo Cumar Daahir Ciise. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ah dadka ku nool magaalada Kismaayo kuna dhashay. Labadaas nin waxay ku hubaysnaayeen laba bistooladood oo ay ku baaranayeen dadka waqtiyada habeenkii ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in isbuucyadii haddaan soo dhaafnay ay socdeen howlgallo ay ka wada shaqaynayeen ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu baacsanayay dhammaan tuugada waqtiyada habeenkii ah dadka maxaa la dhihi jiray magaranaysaa dhacayso iyo kuwa Al-Shabaabka. Waxaa suurta gashay 2dii bisha sagaalaad 2023-ka in maxaa la dhihi jiray magaranaysaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Ismaaciil Ciise oo ku hubeysan bistoolad, kaasi oo dhac ka geysanaya xaafadda Kibora ee magaalada Kismaayo. Waxaa soo qabtay ciidanka booliiska oo howlgal ka sameynaya xaafaddaasi, gacanta lagu soo dhigay. Bistooladana ay tahay midaan idin muuqata. Ninkaa dhalinyarada ah iyo nin kale oo baxsada oo la yidhaahdo Cumar Daahir Ciise, labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood. Bistooladihii mid ka mid ah waa midaan aan hadda gacanta ku hayno. Ninkii kalena gacanta ciidamada amniga uu ka baxsaday. Waxaan rajeynaynaa asagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigi doono. Kanna waxaan rajeynaynaa in la marin doono waxa uu mudan yahay ee ah in sharciga la waafajiyo. Waxaan horgeyni doonaa maxkamadaha, waxaana loo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maxaa la jiri markaa goobaha cadaaladda.
Maalmihii u dambeeyey waxaa cabasho xoogan ay ka imaanaysay dadka ku nool xaafadaha qaarkood ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka cabanayay dad ku libisan dareyska ciidanka booliiska oo habeenkii dhac ka geysanaya qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamo isugu jira militari iyo booliis nabad sugidda ayaa xalay magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgal ammaanka lagu sugayo. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgal oga sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta Weliyow Cadde oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan laabaha ammaanka oo sugaya amniga caasimadda.
Waxaan rabaa howlgalkan aan halkan u taagannahay isku dadkan isku soo baxshay waxaa loogu talagalay amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Qof lagu dulmi maayo, qof lagu dhibi maayo, dhibaato kale ma leh. Waa amniga in lagu xaqiijiyo waayo. Waa in la helo dadka inku dhex jira oo si xun u socodka ama garanwaaga ama daroogada iyo balaada iibsha in la helo waayo. Waxaan rabnaa wixii inku dhex jira, dhibaatada inku dhex jirta oo naku aan ugu talagalnay inay soo baxaan, inaad soo bixdaan idinka rabaa idinkana. Waxaan rabnaa reehodan dhallinyaradii mustaqbalku dalkaa tihiin aan si fiican u wada shaqayno. Ciidamada ammaanka inaad la shaqeeyana la rabaa. Haddii aadnan la shaqaynin oo ciidamada aadnan la shaqayn oo aadnan ku xirnin oo aadnan saldhigga tegin oo dhibaatada jirta aadnan sheegin, dhibku adinkuun ku soo noqaa. Haddii meeshaan wax ka dhacaan, yay gaarayaan? Wax shacabkay gaarayaan, idinkay gaarayaan. Haddii khayr lahana idinkaa ku manafacadaya. Waxaa marka dana ku jirtaa inaan wada shaqayno oo wanaagga aan ka wada shaqayno oo danta dalka iyo dadka aan ka wada shaqayno.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa howlgallo ka waday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka. Dhinaca kalena, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal deegaanka Daarunicma ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kadib dagaal saacado badan qaatay una dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Daarunimca ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe Iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waxaa ka dhashay dagaalkaas khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaankaas lagu gaarsiiyey jab culus, islamarkaana halkaas iskaga carareen, siduu hadalku u dhigay Axmed Aadan Cali oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay banaanka hore ee masjidka caanka ee deegaankaas Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanka, islamarkaana ay maamulayaan guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada, halkii Shabaabkii soo weerarna ay iskaga baxeen kadib markii halkaas uu ka dhashay khasaaro dhimashii dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray.
Masaajidka Daarunimco waad arkaysaan, waa ujeedaan. Daarunimco waxaa gacanta ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada naftooda horyaalka ee macawisleyda. Si wanaagsan oo Ilaahay ba ku mahadsan lahaana loo guulaystay. Meelaha hawdadkay kusii kala cararayaan ayagoo jabay, meydkooda iyo dhaawacooda iyo baktigooda jiidanayo. Waxaan guwaabinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa sidii sharafta leh oo cadowga dhabarka uga jabiyeen. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ood u dagaalanteen oo geesinimada leh oo nafti horanimada leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha ciidan ka baqa geerida, waa ciidan u taagan difaaca waddankiisa, waa ciidan mar kasta u taagan inuu dadkiisii, dalkiisii, diintiisa difaaco. Waa geesiyiin. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida cadowga aad u jebiseen oo dhabarka uga jebiseen. Haddii ay isku dayaan mar kale iyo waxyaalo noocaasena, waxaan rajeynaa sidaasoo kale inuu jebi doono. Waxaana ka dambeeyana kama sugi doono in aan meeshanada u fadhinee, meelaha hawdku ay galeen ayay ciidanku uga dabageli doonaan insha Allahu. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogeysanaya, iyadoona ah Al-Shabaab laga saaray inta badan deegaano iyo degmooyin ay in badan ay ka maamulayeen gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Halka warkaasaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu madaxweyne Vladimir Putin kula kulmo Ruushka si uu ogala hadlo inuu Moscow siiyo hub uu ka caawiyo markaasi dagaalka Ukraine. Waxaa sidaas Isniintii sheegay Mareykanka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu toddobaadkii tegay ka digay in Ruushka uu wado hadallo sir ah, wadahadallo sir ah uu kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu oga helo hub kala duwan. Sida aan horey oga dignay, wadaxaajoodyada hubka ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horumar sameynaya, waxaa sidaas tiri Andre Watson, afhayeen u hadashay Golaha Amniga Qaranka Mareykanka. Waxaan haynaa akhbaar ku saabsan in Kim Jong Un uu rajeynayo in wadahadalada ay sii socdaan oo ay qayb ka noqdaan kulan diblomaasiyadeed heer hogaamiye oo markaasi ka dhaca markaasi dalkaasi Ruushka. Kim oo aan inta badan u safrin dibadda ayay u badan tahay inuu dhammaadka bishan tago magaalo xeebeedka Basifiga ee Vladivostok ee Ruushka oo aan markaasi ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi si ugula kulmo Putin, sida uu ku waramayo wargeyska New York Times. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka, Britain iyo Midowga Yurub ayaa sheegay inay si wada jir ah cadaadis u saari doonaan dalka Imaaraadka Carabta si ay awoodduba ay u joojiso agabka ay u dhoofiso Ruushka. Dhinacyadan ayaa ka cabsi qaba in agabkan qaarkiis loo adeegsan karo inuu Moscow ka caawiyo dagaalka ay ka wado dalka Ukraine. Guud ahaan warkiisa waxaad ka dhagaysanayseen Radio Kulmiyana waa naga inta.